Yahay waa shidaal la'aan, waa nasiib darro, waanu ka xunnahay in lacagteedii annagoo siina ay shidaal noo jari weydo.
Kuwani waa gaadiidleyda kala duwan ee ka ganacsada gudaha caasimadda Hargeysa, waxayna cabasho xooggan ka muujiyeen shidaalka oo qaali ku noqday. Waxayna sheegeen in halkii uu hore u taagnaa laba jibaarka shidaalka uu kor uga kacay. Sidoo kalena waxay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, ugu baaqeen in hawshaasi si deg deg ah wax uga qabato, iyagoo intaasina kusii daray inay wasaaraddu ku fashilantay go'aankii ay hore uga soo saartay shidaalka, kaasoo ay u cayintay qiimo go'an, islamarkaana ay amar ku siisay shirkadaha shidaalka inay qiimaha isla qaateen wasaaradda iyo mas'uuliyiinta shirkadaha shidaalka aanay dhaafin, iyagoo intaasina sii raaciyay wadayaasha baabuurtaasi in kaalin waliba ay siinayso qiimo iyadoo u gaar ah, islamarkaana aanay kaalmo ahayn kuwo isla socda oo isku sixir ah.
Shidaalku uu qaaliyoobay, halkuu marka hore 8500 ka ahaa, iminka 12,000 buu meelaha qaar marayaa, ilaa 11,000. Dee qiimihiisuna shidaalku hadduu kaco, wax kastoo nolosha ka mid ah uu saameynaya, cuntaduu saameynaya, waayo gaadiidkii lagu soo qaadayay dee raashinka dee shidaal bay baahan yihiin. Marka shidaalku hadduu qaaliyoobay, wax kasta uu saameynaya, leyrhku saameynaya, biyuhu saameynaya, raashinku saameynaya. Marka waxaan u baahanay dee dowladdu inay soo farageliso, dee naga jebiso shidaalka.
Shidaalkaa qaaligaroobay, kaalmihii horta badidooda shidaalba ma hayaan. Kaalmo yar baa hayoo kooban, kaalmahaasina shidaalka waa qaaligareyno, laba jibaar ba ka dhigano, halka litir $1 buu marayaa. Dadkii bulshada annagu aanu adeegana aanu shaqaynayna lacag ma ogola kowdhay. Mid waa taas. Ta labaad, doolarkiina wuu jabo, hoos u dhacba ku yimi, maceeshadiina halkeedii bay maraysaa. Arrinkaa markaa in wax laga qabto weeyaan. Halka litir $1 baan laga siiyaa batroolka.
Markii hore mise?
Markii horena waxaa laga siin jiray 6.5, laakiin imika wuu kacay.
Waaweyn ee dalka shidaalka keena ay waqti waqtiyada ka mida kordhiyeen shidaalka lacagtiisa. Uu yeedhay wasiirka ganacsigu, uu ka codsaday inay ka dhimaan, iyadoo aanay jirin sabab ku kaliiftay iyo wax problem oo keenay iyo sifo ay u kordhiyeen midna oo ku kaliiftay inay kordhiyaan qiimaha shidaalka, taas oo keliya ay ka eegayeen dantooda khaaska ah, iyagoo aan u danaynayn bulshada. Waxaa dhacday in wasiirkii dhammaa intuu TV-ga soo fadhiistay, iyadoo ganacsatadana la fadhido shirkadaha ugu waaweyn dalka, ma rabo in magacaabo, ay ku qanciyeen rabitaankoodii ama sidii iyagu ay rabeen wasiirkii dhammaa ee wasaaradda ganacsiga. Waxaan leeyahay waa nasiib darro, may ahayn inay ku qanciyaan ee inuu isagu rabitaankiisa ku qanciyaabay ahayd, maadaama wasiirkii dhammaa ee ummaddaa dhan wasiirka u ahaa ee ganacsiga qaabilsanaa. Markay taasi timi, waxaa dhacday inay toodii socoto, tii wasiirku socon weyday. Halkaa waxaad ka arkaysaa in ganacsatadu dalka maamusho ee aan dowladi maamulin. Maalin walbana waxa weeyaan mid ganacsada kastaana waxa uu isagu maskaxdiisa ka keeno wax kaa siinayo, maaha shidaalka qura. Waxaanu ognahay maciishada caadiga sida ay ka taagan tahay haddaynu soo qaadano tusaale ahaan Hargeysa weeye. Dhammaanna waxaan qabaa anigu awaamiirta dowladda kasoo fura ama digrootooyinkeeda xaqiiqatan horta maba fulaanba, waayo waxa baawarkii le ganacsatadii ayaa ka baawar badan ama ka authority badan ciddii maamulka gacanta ku haysayba.
Wallaahi walaal, saameyn aad weyn buu nagu yeeshay oo aad u ballaadhan. Imika waa adiga arkaya, imika shidaalkii shantii litir dee dhowr iyo 60 bay maraysaa. Berigii horena dhowr iyo 40, 42,000 baa lagu shubi jiray iyo 40,000. Imika maalin dhow baabuurta wadda dhaqaaqi mayso, cidba kaxaysan mayso sidan, ilaan dee waa shidaalka aad iyo aad buu u qaaliyoobay. Imika halkaasaad kaga shubanaysaa, wuxuu kaa rabaa dhowr iyo 70 haddaad 6 litir kaga shubato. Shantii litir waxay ugu dhufteen 65, 13,000 calaa litir. Waana wax dee aad iyo aad looga naxanta, ma garanaysaa? Ilaan berigii hore dhowr iyo 9,000 baan ku shuban jirnay.
Horta batroolku annaga saameyn buu nagu yeeshay. Markii hore batrool xun baa la keenay dalka. Batroolkaasi gawaadhi badan buu waxyeelay oo waxyeello u geystay oo xamaalata ah oo dadka masaakiinta ah. Iminkana waaba lalaayahayoo halkii nalaga siin jiray shanta 10-ka litir, qiimihii nalaga siin jiray shantii litir baa imika maraysa. Weliba sidaasaan lagu helayn oo ma garanaysaa kaalmihii ay odhanayaan shidaal ma hayno. Oo imika haddaad taa shan iigu shuba, waxay ku odhanayaan saddex baan kugu shubaynaa ama laba. Marka taasina dhibteeday leedahay. Marka dee annagu waxaanu garan kari la'aanahay in waxaan ganacsatadu waddo oo ay ma garanaysaa ganacsatadu doonayso in shidaalku qaaligaroobo iyo in cillad kale jirto.
Geesta kale, qaar ka mid ah kaalmaha shidaalka iibiya ayaana wax ka weydiiyey sababaha keenay in wadayaasha gaadiidka ku qaaligareeyaan shidaalka, iyagoona intaasi sabab uga dhigay in shidaalka oo dalka ka yaraaday ay sabab u noqotay in shidaalka qaali ay ka dhigaan, maadaama iyagana qiimo qaali ah ay ka siinayaan shirkadaha keena shidaalka.
Sababay horta waa waxyaabo fara badan. Waxa weeyaan shidaalkii oo dalkii laga waayey, oo maalmihii hore waxa laga keeni jiray Jabuuti. Tan Jabuuti markaa iyaduna shidaalkii adugu siyaabo malaha siyaasadeed bay adigu shidaalkii markaa waxay u daysay. Waxaa loo cararay dana xagga Ethiopia.
Etoobiya shidaalka meel ka soo qaato, shidaalka wuxuu soo marayaa taraag dheer. Taraag dheer markaa wuxuu sameynayaa in markaa anagu markaa aan ku keenno qiimo gaadhaya 10,000 cala litir, annaguna markaan ku iibino cala litir haddana 13,000. Iminka magaalada Hargeysa kaalmo qaar waxaa la sheegayay siinayay 14,000 iyo 15,000 siinayay. Berberana shidaal ma yaallo. Marka waxa weeyaan dalkii dhammaa waxa weeyaan shidaalkiisi wuxuu noqday gabasi buu noqday, shidaal ma yaallo. Shidaalkii yaraayee Berbere yaallo xumaadayna kiina uu dhammaaday. Shidaal kayd oo kale dalkii yaalla ma jiro. Dalkiina waxaa loo yaacayna Jabuuti iyo Etoobiya. Markaan anagu aan kusoo qaadano 10 kusoo qaadano, dee lacagtan anu waxaan saaranaa gaadiidkii.
Markaa sixir u wada go'an maanu jirin mise mid kaalin waliba intay doontay siinaysa?
Wallahi kaalin walba waxay qiimaha ay kusoo qaadato unba iyaduna wax saaraysa wax faa'iidaa. Iminka anagu waxaan kusoo qaadanay 10,000 calaa litir, 13 waan siinay, waxaan saaranayba waa 3,000 baan saaranayba. Kaalmaha qaar baa saarayay 4,000 saarayay, qaar baa 5,000 saarayay. Marka waxaa sababa soon shidaalkii magaaladii laga laayay, dalkii laga laayay, shidaal imanayana aan rajo laga haynin, iyo kaalmihii u wada yaacay Jabuuti, Etoobiya u yaacay, iyo dabebero aan shidaal aanu haba yaraatee aan oolinba.
Dhinaca kale, maraan isku daynay wasaaradda ganacsiga inaanu wax ka weydiino halka uu ku dambeeyey go'aanka ay isla qaateen iyaga iyo shirkadaha ganacsiga, ayaa waxay gebi ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ay ka gaabsadeen inay arrintaasi wax xog ah ka bixiyaan. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.